Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb gala dadweyne aad u tiro badan. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa sidii markaasi dib loogu xusuusan lahaa imaamka weyn ee loo yaqaano Alimaamu Shaafici, kaas oo markaasi kaalin muuqata ka qaatay madaahibta Islaamka. Kulanka waxaa khudbado ka jeediyey mashaa'ikh kala duwan oo loogu talagalay inay la hadlaan dhammaan dadweynihii kulanka maanta ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdifataax Maxamed Faarax iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Daa'uud Maxamed iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin, kuwaas oo dhammaantood wax badan ka sheegay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imaamka weyn ee loo yaqaano Alimaamu Shaafici. Haddaba waa kuwan culimmada oo si weyn uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee imaamka, aqoontiisa, sida uu u aasaasay madhabkiisa Islaamka ee loo yaqaano Ashaafici, iyo weliba sidoo kale sida ay u ammaaneen culimmada Islaamka kaalinta uu ku lahaa aasaaska madhabka Islaamiga ee loo yaqaano Ashaafici.
Waxay u baahan tahay, buu leeyahay Imaamu Shaafici, oo kutubtiisii o dhan uu fiiriyo xadiidkan imaamku inuu arkay inuusan arkin, horta inuu ka war helo, leanno xadiidkan imaamku hadduu arkay, wixii uu uga leexday imaamku oo ta'wiil ahaa adiga kaa qarsoon. Bal culamaaba ragaaba ku tegey. Hadda qaar baa yidhaahdeen mas'alada maalan aftara alxaajimu oo kaleeto camal walmaxjuum, rag baa isku dayay inay yidhahdaan waa madhab lishaafici oo xadiidkani waa saxiixo, waa sugnaado kada. Markaasaa loo soo saaray Imaamu Shaafici dhahaya inuu xadiidku mansuukh yahay, mansuukh yahay.
Aad iyo aad uu Imaamu Shaafici ou u jeclaa, waxuu jeclaa jiray inuu mar walba uu la jiro. Zacfaraani oo ka mida talaamiidda Imaamu Shaafici ou la ballamo jira, wuxuu dhihi jiray: "Imaamu Shaafici iyo khaaliyahoon lala jirin haddaad aragta, iisoo sheeg." Wuxuu rabaa inuu asagu ag tago, cilmiga ka dhuuqo, la jiro, aad iyo aad ou uga faa'iidaysto. Imaamu Axmed marka sida uu Imaamu Shaafici ou ugu tixnaa amba uu uga faa'iidaystay amba uu xerowgiisii u noqday, si mathal lama ahayn. Waxuu ku jiraa afarta qofood ee madhabka qadiimka ah ee Imaamu Shaafici Ciraaq uu ku alifay, afarta qofoodoo ka warisay uu ku jiraa Imaamu Axmed bin Xambal. Marka waa xerow la hubo oo Imaamu Shaafici kiise ah. Waxau dhihi jiray: "Qalin iyo inqaas axad taabtay ma jiro ilaa luquntiisa Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay gallad."
Casharada markaanu ka qaadanayno jalsada loo caqiday Alimaamu Shaafici waxaa ka mid ah in Imaamu Shaafici Ilaahay uu jeclaaday, Ilaahayna uu doortay, astaanna ay u tahay 1000 sano ka badan in Imaamu Shaafici cilmigiisii uu sii fidayo, maxabbadii iyo cizigii iyo karaamadii iyo jacaylkii ay ummaddu u qabeenna 1000 sano ka badan uu sii socdo. Taasina waxay astaan u tahay qabuulka Ilaahay aqbalay Imaamu Shaafici isaga iyo cilmigiisiiba in Ilaahay uu aqbalay ayay astaan iyo deliil u tahay. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa marka qof walba innaga naga mida cumrigiisa inta ka dhiman ha ku dadaalo barashada diinta iyo fidinteeda, barashada diinta iyo fidinteeda, liannahu diinta barashadeeda iyo fidinteeda waa midda kaa dhigaysa markaad geeriyootay kabacdi 1000 sano kabacdi inaad sii noolaato ilaa qiyaami saaca, adigoo qabrigaaga ku jira, macno ahaan iyo sharaftaada iyo taariikhdaadu inay soo noolaato.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.